Duqa degmada Gaalkacyo oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa kormeer howleed waxa ay ku tageen magaalada Bacaadweyn oo hoos timaada degmada Gaalkacyo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka deegaanka Bacaadweyn, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Kulamo kala duwan oo ay la yeesheen maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxaa la isla gartay in muddo kordhin loo sameeyo maamulka ka jira deegaanka Bacaadweyn, waxaana halkaas ugu horreynba ka hadlay maamulka deegaanka Bacaadweyn iyo odayaashii soo dhaweeyey mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maantay waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxdii degmada Gaalkacyo oo halkan aan ku cansuunay gogoshaas iyo abaabulkeeda iyo ka shaqaynteedana uu maamulka degsimada Bacaadweyn lahaa, iclaaminteeda iyo ajandaheeda iyo ujeedka looga leeyahay gogoshaasna aan ka sugayno wafdiga inoo yimid oo halkan aan hadda ku martiqaadnay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Degmadu waa idin sugaysay, baahiyo badan bay qabtaa, waxayna u baahan tahay waxqabad, waxay u baahan tahay in maamulka degmada Gaalkacyo uu dhagaysto. Intani waa labeentii Bacaadweyn, ra'yigooda iyo aaraahdooda iyo waxqabadkooda iyo waxa calooshooda ka guuxaysa. Waxaan ognahay maantay gobolka Mudug inuu ka socdo abaabul iyo horukac aan ballaaran, hadday noqon lahayd dhinac amni, hadday noqon lahayd dhinac horumar iyo wadooyin, hadday noqon lahayd dhinac dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan annaguna qayb ka ahaano, haddaan nahay degsimada Bacaadweyn, haddaan nahay maamulkeedii iyo haddaan nahay shacabkeediiba, inaan horumarkaa iyo waxqabadkaas ka socda gobolka Mudug iyo gaar ahaan degmadaba aan qayb ka ahaano. Waxaan rajaynayaa madaxda halkan noogu timid oo maantana soo booqatay inay nala qaataan oo aan ka heli doono garab.
Duqa iyo arrimaha maamulku inoo soo jeedshay oo ay yiraahdeen waxaan keenay sanad baan ugu darnay oo waa wax naga sarreeyo, dowladoo dhan baa hawshaa ka soo shaqaysay. Aniga fakirkaa waxaan qabaa qiyaas ahaan inaan wada qaadano haddaan shacabka reer Bacaadweyn nahay. Waxaan kaloo samaynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa hawshan ee qabteen oo ay ka shaqeeyeen, aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku mahad celinayaa, waan ku mahadsan yihiin.
Inaan soo dhaweyno maamulka Gaalkacyood oo degmada oo duqa uu hogaaminayo, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha iyo agaasimaha. Soo dhawaadan idin leenahay. Waa markii ugu yaraan saddex afraad baan u malay aad noo timaadaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Intaa kadib, arrinta aad noo soo jeediseen oo ku saabsan maamulka Bacaadweyn iyo wixii la geliyey iyo sida hadda la rabo in dardar cusub loo geliyo, waa soo dhaweynaynaa ka odayaal ahaan iyo kan degmo ahaanba.
Waxaan soo dhoweynayaa shaqada la ii idmaday, diyaarna waxaan u ahay inaan qabto. Waxaan rabaa Bacaadweyn Gaalkacyo intay u baahan tahay u baahan tahay.
Muddo hadda waxaan joogaa 2 bilood magaaladan. Magaaladu way iska guuxaysaa, laakiin waxay rabto ma sheegato. Laakiin magaaladu intaa waxay ka guuxaysaa meherada. Labadaa bilood waa fiirinayay. Magaalada horta toonbaleenka mar walba la sheego way ku guuxaysaa, laakiin lama fuliyo. Maamulka waxaan ka codsanaynaa maanta inuu toonbaleenkaa noqdo toonbaleen fulay. Duqa waxaan ka codsanaynaa soolarka magaaladan inuusan bishaan dhaafin, bish soo socota inuusan dhaafin, meel kasta laga keeno.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa aqbalaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa qaban jiray, waxbaanu ka qabanaynaa. Waxaan codsanaynaa kaalmo inaad naga siisaan, isku day baan samaynaynaa anagu, kaalmo inaad naga siisaan si ay u hesho magaaladu dugsi sare, jaamacad si ay u hesho. Booskii baan haysanaa, booskii waa haysanaa, biyo u dhowna waa haysanaa. Damacayaga iyo iskudaygayaguna waa taagan yahay, iskudaygayagu waa shaqeeya. Waxaan codsanaynaa arrintaa, guddoomiye, geed dheer iyo geed gaaban baynaa u fuushay.
Waxaan kaleeto u hambalyaynayaa sanadii loo kordhiyey, waayo sanad wuxuu noqday sahami oo soo noqdo, waxba waa noqon waaye, waxna waa lagu qaban waaye. Waa dhab in laga sii badiyaan codsanayn taa ayadaa waa u hambalyaynaya. Waxaa kaloo hambalyaynaya waaxda dhulbixinta gaas, ayadana waxaan doonayaa inay hirgasho sida ay u tahay lana shaqayno.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Talooyinkiinii quruxda badnaa soo jeediseenna waa weeleynay. Halkan waxaan u nimid dhowr qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa inaanu waxa weeye dardargelinta maamulka degsimada Bacaadweyn, in maamulka degsimada Bacaadweyn la dardargeliyo oo waxa weeye awal waxaa jiray xeer la yidhahdo law number 7 Oo golayaasha deegaanka iyo degsiimooyinka lagu saleynayay. Xeerkaasi wuxuu u ogolaanayay waqti hal sano ah in degsiimooyinku ay tahay muddo xileedkoodu. Dowladda Puntland waxay baaskaraysay xeerkii baa dib u eegid lagu sameeyey, muddadii waa la kordhiyey oo 2 sana laga dhigay. Waxaanu guddiga fulinta degmada Gaalkacyo annagoo ah aanu go'aansanay inaanu qoraalkan idinla wadaagno. Qoraal 29-kii March ayuu wuxuu ka soo baxay xafiiska guddiga fulinta degmada Gaalkacyo. Ee wuxuu ku socdaa maamulka degsiimada Bacaadweyn, wuxuu ku socdaa odayaasha degsiimada Bacaadweyn, wuxuu ogeysiin ku yahay oo la rabaa inuu faylgareeyo kaydiyo xogayaha dowladda hoose degmada Gaalkacyo, wuxuu ogeysiin ku yahay guddoomiyaha gobolka Mudug. Ujeedadiisu waxa weeye inaanu annagoo markaanu aragnay xeerka dowladaha hoose iyo degsiimooyinka low number 7 ee cusub, markaanu la tashi la sameynay guddiga fulinta waa 13 qof hadda meesha maraya aanu ka tashanay, markaanu aragnay duruufaha gobolka ka jira iyo baahida loo qabo in la dardargeliyo maamulka dowladnimada heer deegaan, markaanu aragnay natiijada ka soo baxday tababarkii la siiyey guddiga fulinta ee degmada iyo golayaashooda iyo natiijada ka soo baxday markaanu aragnay, waxaanu u kordhinay muddadii annagoo raacayna xeerkaas golaha hadda jira iyo maamulkooda oo aanu ugu darnay muddo sanada.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.